الله الرحمن الرحيم. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamrada xukunkeeda, iyo walmaysiri, qamaarka. Qul, waxaa tidhaahdaa, fiihimaa, labadaa dhexdooda waxaa ku sugan, ismun kabiirun, dembi weyn, wa manaaficu, nacfiyaalla wuu ugu sugan yahay, linnaasi, dadka, wa ismuhumaa, dembigooda, akbaru, ka weyn, min nafcihimaa, nacfigooda. Yas'aluunaka, waxay ku weydiin, maadaa yunfiquuna, maxay bixiyaane? Qul, waxaa tidhaahdaa, alcafwa, waxa dheeraadka ee faadilkaa bixiya. Kadalika, saasuu, yubayinu Allahu, Alla u caddayn, lakum, idinka, al aayaati, lacalakum tatafakaruuna, inaad fikirtaan, fi dunyaa, adduunyadiiyo walaakhira. Cashirkeenna wuxuu ka bilaaban aayadda 219aad min suurati Albaqara. Aayadaha marka munaasabaha aayaadkii hore ay laleeyihiin, aayaadkii hore Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay axkaam alqitaal, dagaalka axkaamtiisa. Weliba wuxuu ku caddeeyey hadafka sare ee laga leeyahay dagaalka mashruuciyadiisa, waxaana weeye nusratu lxaqi wa iczaazu ddiin, xaqa oo loo gargaaro iyo diinka oo la xoojiyo iyo ummadda oo laga ilaaliyo cadowga khaarijka ah ee gaalada ina ay kusoo duulaan. Taa Rabbi markuu ka hadlay, aayadahana uu ku sheegayaa wax ku tacalluqsan mujtamaca islaaxiisa daakhiliga ee gudaha ah, oo waxyaalaha qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan ah. Ileen ummadda loogama maarmo islaax daakhili ah iyo mid khaariji ah midna. Tii horena islaaxi khaarijiga ah buu ahaa, oo dadka gaalada ahaa in laga ilaaliyo ummadda muslimiinta ayaa dagaalka loo sharceeyey. Midana waa islaaxi daakhiliga ahaa oo inay ummadda akhlaaqdeeda iyo qiyamkeeda la dhiso. Haddaba khamrada iyo xukunkeeda yaa lagu bilaabay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: yas'aluunaka, waxay ku weydiin, can ilkhamr, khamrada xukunkeeda, iyo walmaysiri, qamaarka. Qul, waxaa tidhaa, fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Aayadda sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa saxaabada qeyb ka mid oo koox ah oo Ansaar ah, Cumar bnulkhadaabna uu la jiraa, rasuulka intay u yimaadeen baa waxay yidhaahdeen: aftinaa fi lkhamri waalmaysir, rasuulow, khamrada iyo qamaarka xukunkooda noo fatwo, fa inahumaa mudhibah lilcaqli, labadoodu caqliga ayay tegsiinayaan, maalkana way salbinayaan. Aayaddaa soo degtay. Khamrada markii laga hadlahayo, adilo fara badan oo Qur-aanka ku soo arooray marar kala duwan yaana xukunkeeda laga waramay. Markii u horreysay, wa min thamaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan baydo waa la baneeyey, waa lagu baneeyey aayadda. Waxaa ku xigtay inay khamradii rag saxaabada kamidii intay cabeen oo salaad ay tukadeen, salaada ay isdhex qaadsiiyeen, oo la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Waxaa lagaga xarimay marka awqaadda salaada soo dhowdahay iyo awqaadda salaada inay cabaan baa loogu diiday khamrada aayadda, ee awqaadda kale loogu baneeyey. Haddana su-aashan baa timid. Aayaddana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay nacfina inay leeyihiin, dembigooduna aada u weyn yahay, dembiguna uu ka weyn yahay. Intaasoo dhan xukumkooda si cad looguma xarimin, ilaa markii dambe Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canh uu ka yidhaahdo: allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya, ilah khamrada xukumkooda noo caddee, xukumkeeda bayaan iyo caddayn weliba caafimaad oo qumaati aan ugu caafimaadayno. Suuradda Suuratulmaa-ida aayadaha akhirkeeda ku jira yaa deedna soo degay: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuuna. Inamaa yuriidu shayطaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi lkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Halkaas xukumkeeda kusoo buray, fahal antum muntahuun, taxriimkaas taabiidiga ahna ku dhacay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: yas'aluunaka, waxay ku weydiin, can ilkhamri, khamrada xukumkeeda, iyo walmaysir, qamaarka xukumkiisa ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaa tidhaahdaa, fiihimaa, fii tacaadiihimaa, khamrada iyo qamaarka qaadashadooda waxaa ku sugan ismun kabiirun, dembi weyn, wa manaaficu linnaasi, dadka nacfiyaal badan baa ugu sugan. Marka dembi weynna uu ku sugan yahay, nacfina uu ku sugan yahay. Nacfigaasi waa ganacsigay ka ganacsanhayeen, tijaare iyo wax ka soo gelaya, waxyaalaha mukhaadaraadka lacagtoodu way iska badan tahay. Wa ismuhumaa, dembigooda, akbaru, ka weyn, min nafcihimaa, nacfigooda buu Ilaahay. Dembigooda iyo halista iyo khatarta ku jirta ayaa ka weyn nacfigooda, maxaa yeele caqligiibaa ku hallaabaya oo ku tegaya, xoolihiibaa ku dayacmaya.
Tacriib ilbadan lilmarad, jidhkii oo marad khamrada cabitaankeeda marad badan laga yaabo inay u sabab noqdo. Sidoo kale qamaarka ciyaartiisu inay guri soo jiidaan laga yaabaa inayba cadaawad iyo dagaallo xunxun ay ka dhacaan dadkii ciyaaraya dhexdooda. Waxaas marka khatarta ku jirta iyo dembigooda ka weyn wey. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiin, maadaa yunfiquuna, maxay bixiyaan? Waxay ku weydiinayaan xoolahooda maxay bixiyaan, maxay sareebtaan? Qul waxaa tidhahdaa alcafwa, yacni anfiquu, bixiya, alcafwe, waxa faadilka, can ilxaaja, baahida wixii ka dheeraada bixiya, laakiin ha bixinina waxaad u baahan tihiin si naftiina ayna u dayacmin. Kadalika saasuu yubayinu allahu lakum, alla idinku caddayn, alaayaati, aayadaha. Sida Rabbi subxaanahu watacaala uu hadda idinku caddeeyey axkaamta unbuu idinku caddaynaya aayadaha wixii manaaficdiina iyo madaar iyo dhibkiina uu ku sugan yahay, wixii xalaasha iyo wixii xaraamta. Lacalakum tatafakaruuna, inaad fikirtaan darteed, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhiratiba aad ka fikirtaan. Waxaa la idinku caddayn inaad amarka aakhare iyo amarka adduunyadaba aad ka fikirtaan, oo deedna aada ogaataan ana aluulaa faaniya, middan hore adduunyadii mid tegaysa inay tahay, aakhirana mid baaqi ay tahay, oo deedna middaa baaqiga aada u shaqaysataan. Caaqilkuna man aakhara maa yabqa calaa maa yafnaa wey, ruuxa waxa baaqi ahaanayee dhammaanaynin ka doorta waxa dhammaanaya, ruuxaasa caaqil la yidhaha. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, canilyataama, agoonta xaggeeda. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun, wanaajin, lahum, iyaga loo wanaajiyo, yaa khayrun, khayr badan. Wain tukhaaliduuhum, haddaad dheexdaana, fa ikhwaanukum, walaalihin wey. Wallaahu ilaahayna yaclamu, wuxuu ogyahay, almufsida, midka mufsidka uu ka ogyahay, min almuslix, ninka muslix ee wax hagaajin. Waxaa la yidhi markii ay soo degtay aayaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi xoolaha agoonta ha u dhowaanina, xoolaha agoonta ha u dhowaanina, iyo tii kale Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Aayadahaas markay soo degeen iyo agoonta xoolaheedii laga wada fogaaday, xad waxaa la gaadhay inay wixii xitaa cunto ee bisil ilmaha agoonka ah ruuxii gacanta ku haye ee weliga ahay arrintiisa hayey, hadduu agoonkii cunay intii loo daboolo un ama cuntadaas ha fasaado, oo hadduu haddana niska dambe uu cuni waayo, weligii in loo dhigo un waxa tii bislay tii kale u kaadi, cuntadii bislayd intii loo dhigo inay fasaado ay dhimato mooye ruuxada inuu taagan waayo. Kolkaasaa deedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam looga warramo, aayadahanaa soo degay. Sidoo kale tadyiic dee xoolaha kolkii hore waa la isku dhex jiray agoonta xoolaheeda waxoogaa hadda waana la dhex geli jiro, waxbaa laga cuni jiray, waana loo ilaalin jiray. Laakiin haddii la yidhaha la isugu dhowaana xoolahiiba dayacbay u banbaxeen agoonta. Ilaahay wuxuu yihi wayas'aluunaka cani ilyataama, agoonta dheehidooda iyo dhexgalkooda iyo xoolahooday ku weydiina. Qul waxaa tidhaahdaa islaaxun lahum, wanaajin agoonta xoolahooda loo wanaajiyo si wanaagsan loo dhexgala, yacni mudaakhalatuhum calaa wajhi lislaaxi, si wanaagsan in loogu dhex jiro, yaa khayrun, ka khayr badan, min ictisaalihim, ka fogaanshahooda iyo in laga dheeroodo. Wain tukhaaliduhum, haddaad dheehdaanna, fa ikhwaanukum, walaalihin wey. Haddaad dheehdaan oo xoolahooda iyo xoolihiina aada isku dartaan calaa wajhi lmaslaxa, si iyaga dani ay ugu sugan tahay, waa walaalihiinoo diinkay walaala idinku yihiin. Ukhuwatu diinkuna iyadaa ka xoog badan ukhuwada nasabka iyo xagga nasabka ah. Marka ukhuwada diintana waxaa xuquuqdeeda kamid ah almukhaalada bilislaaxi wannacf, in la isdhex galo oo dadku wanaag iyo khayr isu dhex galaan. Wallahu ilaahayna yaclamu, wuxuu ogyahay, almufsida, midka mufsidkaa, min almuslixi, midka wanaagga fale. Halkaa kolka inaa isdhex gashaan baa fiican oo si wanaagsan isu dhex gashaan layihi. Dadku wuu iska tira badan yahay, qayb waxaa jira si xun u dhexgeliyo xoolihii eber ka dhig. Ilaahay halkaa marka digniin buu ka bixiyo, wuxuu yidhi hadda ninka mufsidka iyo ninka muslixaana ilahay uu kala ogyahay. Kolkii la isdhex galo, ninka hoosta ka xaabinaya agoonta ee ula qasadsan mukhaaladada iyo dhexgalkooda khayaano iyo ifsaad xoolahoodii uu fasaadiyey, iyo ninka wanaag ula qasadsanna ilaahay unbaa kala og, nin walbana uu abaalinaya. Walow shaa allahu, ilaahay hadduu doono, la acnatakum, uu idan mashaqayn lahaa. Rabbi subxaana wa tacaala hadduu doono mashaquu idinku ridi lahaa oo waa la idinku adkayn lahaa, laakiin hadda waa la idiin fududeeyo, diintu waa sahli, si wanaagsan u dhexgala wey. In Allaha ilaahay casiizun, mid haaliba weeye, xakiimun oo falsuuban. Waxa uu sharceeyey oo dhan ee axkaamta xikmaduuna u sharceeyey baa jira Rabbi. Haddana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka digayaa haweenka gaalada in la guursado. Walaa tankixuu, ha guursanina mu'miniintii, almushrikaati, haweenka gaalada, xataa yu'mina, intay ka rumeeyaan. Waxay kusoo degtay baa layidhi qolo mu'miniinta kamid ah oo gabdha addoomma a guursaday yaa aada loogu dhaleeceeyey. Marka gabdhahan quruxda badan ee gaalada mayd guursataan bay ku dheen intaad addoommaha daba socotaan. Ilaahay wuxuu yihi walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min, gabdhaha mushrikaadka ee gaalada ah guursanin inta ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoonoo, mu'minatun, mu'mino iimaan laa, khayrun, ka khayr badan, Min mushrikatin, gabadh gaala, walow acjabatkum, haydan yaab gelisaba gabadha quruxdeedu. Ilahay wuxuu yihi mid addoonoo liidata oo mu'mino ah yaa ka khayr badan mid gaal aho oo qurux badan oo aad la yaabteen xaalkeeda, oo markaa sharafteeda iyo quruxdeeda iyo maalkeeda iyo wixii raqbo waajibinayay iyo jacayl, hadduu jaah yahay iyo hadduu sharaf iyo hadduu maal yahayba, gabadhaa gaala gaashaa in lagu raaco waxaa ka fiican gabadh mu'mino ah oo addoonoo iska liidata, gabadhaasaa ka khayr badan bilahay. Marka waa gabadha mu'minada ee markaas addoonta ah ka wanaagsan. Gaashaa laleey lama guursan kara. Gabdhaha gaaladii waa kuwan ahlu kitaabka ahayn, kuwa ahlu kitaabka iyagu diin samaawi oo iyo haysteeno waa la iska guursanaya. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, gabdhaha mu'minaadka ana ha u guurinina wiilasha gaalada, xataa yuuminuu, intay ka rumeeyaan. Gabdhihii mu'minaadka ahna wiilashii gaalada looma ogolo iyagana. Taa hore inaad idinku guursataan gabdho gaala ayaa la diidan yahay wey mu'miniintee. Tanna gabdhihiina rag gaala inaad u guurisaan, iyagii baaba hadda laga kari laaya. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga gaalada ah ha u guurinina gabdhaha, xataa yu'minuu, inta ay ka rumeeyaan. Raggaa gaalada intay ka rumeeyaan ha u guurinin. Wala cabdun, addoonoo mu'minun mu'mina yaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, nin gaal ah, walow acjabakum, ninkaas haydin yaab geliyaba. Isagoo addoon mu'mini uu guursada gabadha yaa ka khayr badan isagoo nin gaala loo guuriyo, walow ninkaasi haydin yaab geliyo, nin madaxa ama nin maalqabeena ama nin si kale aba ha ahaadee, addoonkaa liitee mu'minka ah ka khayr badan weeye. Ninkaa gaalkaa looma ogolo gabdhaha, xataa ahlu kitaab hadduu yahay looma ogolo. Gabdhaha ahlu kitaabka innaga unbaa laynoo baneeyey, iyagu inay mu'miniinta dhex galaan yaa ogol. Ulaa'ika kuwaasi yadcuuna waxay ugu yeedhi ila naari. Gabdhuhu waa wax iska diin jilicsano, almaratu calaa diini zawjiha baa layidhi, kolkaaba dhinaca kale unbaa loo rogi. Marka iyada inay nin gaali guursado hadda lama ogolaba, soo ma arkaysid? Hadda way iska dhex galeen, haddana mu'minaad baan ahay kuleeda. Ulaa'ika kuwaasi yadcuuna waxay ugu yeedhi ila naari, naarta ugu yeedhi buu ilaahay. Kuwaa ma arkaysaan gaalada ee la sheegay, dadka naarta ugu yeedhi. Markii la xidido ee la isdhex galo, wax gaalnimo iyo fusuuqoo dadkii naarta gelin bay ugu yeedhayaan. Wallahu ilaahayna yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa ila aljannati, jannada iyo walmakfirati, dembi dhaafka, biidnihi, isaga idankiisa. Ilaahayna wuxuu idinku yeedhayaa jannada iyo dembi dhaafka iyo khayrku in la doonaya, wax aakhiriya adduunka aad ku liibaanaysaa. Wayubayinu alla wuu caddaynayaa aayaatihi, aayadihiisa, linnaasi, dadku u cadday, lacallahum yatadakaruuna, dadku inay waana qaataan. Saasuu ilaahay xujajta iyo adilada cadcad dadka ugu cadday si khayrka iyo sharka uu ugu kala soocmo, wanaagga iyo xumaanta u kala soocanto, markaas dadku ay waana qaataan. Ilahay saasuu inoogu caddaynaya axkaamtii xaydku. Haddana ilaahay caddeeyey suuraddu aslanba suurtu waa suuraddu qur-aanka madaniga ay kamid tahay, waa kaan lahayn in fara badan dee waxay ka hadlaysaa axkaamtii shareecada iyo furuucdii yay ka hadlaysaa. Wayas'aluunaka waxay ku weydiin cani ilmaxiidi, xaydka waqtigiisa ayay ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhahdaa huwa xaydku adan, qulun iyo nijaas weeye. Factazilu nisaa, haweenka ka dheeraada, filmaxiidi, xaydka waqtigiisa, fi xaalati alxayd, walaa taqrabuhuna, hana u dhowaanina, xataa yadhurna. Ayaddani waxay kusoo degtay baa layidhi qola yahuudaha, kuwa khayr qaba mayna ahayn, shubahaad iyo been iyo waxbay faafin jireen. Yaa haweenka waxay odhan jireen, ilaan dad ma ogtahay kutub hore iyo wax kawarqabeenana way ahaayeeno, waxay sheegaan wax badan baa run iyay u malayn jireen. Ilaa kolkii dambe laga yidhaahdo hana u rumaynina hana beeninina, ee waxaad dhahdaan un aamanaa bimaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahima, idinku saa un dhah, annagu wixii nalagu soo dejiye, wixii ambiyadooda lagu soo dejiyaba waan rumaynay un dhah. Ila nimanka waa beenalayaaloo way taxriifiyeen oo waxaa laga yaabaa waxay bedeleen inay dhahaan waxaanaa kitaabka nagi ku yimi. Waxay dhaheen annaga kitaabka nagi waxay ku yili haweenka kol haddii waqtiga xaydka ay galaan inaan guri ay joogaan la seexanin, oo guriga aan lala seexanin, oo la jimaacin, oo wax lala cunin, oo wax lala cabin. Marka xat in loo soo dhawaado dhan baa xaaraana bay dheheen. Markaasaa mu'miniintii qayb kamid ahba warkii yaa run u malayso, argay haweenka dheh guryaha seexe, guryaha kolkaan jiifna banaanka seexe. Ilaahay wuxuu yidhi wayasaluunaka cani ilmaxiili, rasuulku way marka weydiiyeeno, wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan cani ilmaxiili, xaylka ayay wax kaa weydiin haweenka utegidooda fi xaalati alxayl ayaxilu am yaxrum, ma xalaalba mise waa xaraam? Qul waxaa tidhi huwa xaylku adan, waa shay mustaqdar ah ee factaziluhuna, ka dheeraada, annisaaa, haweenka, fi lmaxiidi, fi xaalati alxayd, haweenka ka fogaada xaaladda xaylko, jimaac uga fogaada. Walaa taqrabuuhuna, hana u dhowaanina, xataa yadhurna, intay ka daahiroobaan, intay ka daahiroobaan haweenka ha u dhowaanina. Marka waxaa laga wado qaradka mucaasharada iyo ha u dhowaaninada Jimaacibaa laga wadaa, ha jimaacina ee xagga la cunitaankii iyo cabitaankii iyo guriga jiifkiisii iyo waxaasoo dhan xalaal wey. Xataa istimtaaca qaybta wadhiga a mooyeen qaybtii kale oo dhan way bannaan tahay, maa bayna surati wa rukbati waxaan ahayn. Fa idaa tadaharna, markay dahaaro qaataan, faatuuhunna, haweenkiina u taga, min xaysu makaankii amarakum Ullahu, Ilaahay uu idan amray. Ilaahay wuxuu yihi markay dahaaro qaataan meeshuu Ilaahay idan amray uga taga, oo kolkaa waxaa weeye qubulkii ah meeshaasuu Ilaahay idin xaleeyay, makaanu nasli walwalad wey, waa meesha taranka iyo faracu ka yimaado oo kolkaa qubulkaa wey. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriina, kuwa dahaarada qaat, kuwa dunuubtooda in badan ka toobad keena, fawaaxishta iska ilaaliya, dahaaro qaat, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun lakum, beer bay idin yihiin, faatuu u taga, xartakum, beertiina, anaa shi'tum, meeshaad doontaan, kayfiyadaad doontaan ugu taga. Waqadimuu lianfusikum, naftiinana u hormariyo camal saalix. Wataqu llaha, alla ka baqo, waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, Ilahay inaad la kulmaysaan. Wabashir ilmu'miniina, muminiinta u bishaare. Aayaddan dambena sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa qoladaa Yahuuda waxay odhanhayeen islaanta haddii xagga dambe looga tago iyadoo qubulka uun looga tegayo, xagga dambe haddii laga maro, kaanal weladu axwala bay dheheen, ilmuhu isagoo xawirlu dhalan bay dheheen. Oo marka xagga hore in laga maro, xagga hore in laga maro mooyin, xagga dambe lagama mari karo. Ilaahay wuxuu yihi nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun lakum, beer bay idin yihin, yacni makaanu zarcikum wa mawdicu naslikum wey, waa faraciina makaankiisii iyo meeshii macnaha awlaadda iyo taranka iyo meesheedii weeyaan. Ee fa'tuu u taga xarthakum, beertiina, anaa shi'tum, si alla sidaa doontaan. Ibnu Cabaas wuxuu yihi isqi nabaataka min xaysu yambut, nabaadkaaga ka waraabi yihi meeshuu ka dhalanhayo oo ka soo baxay. Anaa shi'tum yacni kayfa shi'tum wey, si alla saa doontaan, qaa'imatan wa qaacidatan wa mudajacatan, taagni iyo fadhi iyo jiif, bacda an yakuuna fii makaani lxarfi wey. Kol hadduu meeshii xarfiga ee farjiga u yahay way bannaan tahay wey. Soo ma arkaysa? Waqadimuu lianfusikum, naftiinana u hormariya camal wanaagsan oo saalixa, naftiina u hormariya oo tasmiyadii oo kale cinda aljimaac la imaada. Wataqu llaha, Ilaahay ka cabsado, waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuh, Ilaahay inaad la kulmaysaan. Muuminiinta Ilaahay ka baqa, macaasidiisa iska ilaaliya, waxaadna ogaataan inaad Ilaahay la kulmaysaan uuna idan xisaabin doono. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaaraybu Ilaahay. Walaa tajcalu llaha, Ilaahay ka yeelina, curdatan, walaa tajcalu llaha, alla dhaarta lagu dhaarta ha ka yeelina, curdatan liaymaanikum, dhaarihiina mid bandhigu ah oo maanic ah, an tabaru, allaa tabaru, inaydaan baarinimo falin darteed, oo watataqu, aydaan alla ka cabsanin, oo watuslixuu bayna annaasi, dadka dhexdiisa aydaan wanaajinin. Wallahu Ilaahay samiicun weye, caliimun wey. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa saxaabiga Cabdullahi bnu Rawaxa la odhan jiray yaa ku dhaartay inuuna la hadlaynin nin ay qaraabadiisa ahaa oo Nucmaan Bashiir saxaabi la odhan jiray. Marka walaashii seedigii bu ahaa, isagiiyo walaashiina dhexdooda dhexdiina inuuna islaaxinayn intay isku dhaceen, inuuna dhexdoodana islaaxinayn, uunan dhex gelaynin, uunana la hadlaynin buu ku dhaartay. Markaasaa kolkii dambe wuxuu yihi ilaah dhaar baan Ilaahay baan ku dhaartayoo arrintaa geli maayo. Dhaarta Ilaahay baa wuxuu ka dhigay reerkii inuu islaaxiyo, xaaladii u wanaajiyo. Yaa dhaartay u dhaartayba wuxuu ka dhigay mid manciyaysa, maadaama on dhaartay arrintaa ma gelayo. Marka haddii wax wanaagsan aad ka dhaarato, lama ogolo inaad dhahdo dhaar baa meel iga tiile. Innaga arrintaasi way inugu badan tahay. Ruuxii arrin ama waajiba ama sunna intuu ka dhaartaa wuxuu odhan Ilaahay baan ku dhaarto, dhaar baa meel iga tiilo, arrintaas samayn maayo. Inaad marka magicii Ilaahay aad ku dhaaratay aad ka dhigto wax khayrkii kaa mancinaya, khayrkii iyo wanaaggaad la iman lahayd, arrintaasi mid sharcigu ogol yahay maaha. Walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka yeelinna dhaar lagu dhaarto, curdatan, mid oo manciyaysa oo sababan maanican liaymaanikum, dhaarihiinna ha uga yeelinna sabab mancinaya can ficli lkhayraat, an tabaru, lianlaa tabaru, inaydaan baarinimo falin, oo tattaquu, aydaan cabsanin, oo watuslixu, aydaan wanaajinin, bayna annaasi, dadka dhexdiisa idinkoo u sababsan. Wallahu Ilaahay samiicun alla maqlayo weeye ereyadiina, caliimun og axwaashiina. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idinma qabanayo, bilagwi, lagwi, fii aymaanikum, dhaarihiina aad ku lagwi fasheen. Ilaahay idin qaban maayo dhaarihiina aad ku lagwi fasheen. Waxaa laga wadaa dhaarta min gayri qasdin ah, sida Imaam Shaafici uu yidhi, walow Imaam Maalik iyo ay qabaan, waa ruuxu inuu wax ku dhaarto, haddana wixii uu ku dhaartay kolka dambe sidii inuuna ahayn uu ogaado, dhaartaasi ma guntamin bay leeyihin. Imaam Shaaficise uu garab marsan yahay xadiidkii Caaisho isagoo soo qaatayoo aayaddan markii fasiraysa waa qowlu rajuli balaa wallaahi walaa wallaahi uu yidhi bay tiri, inuu dhaho wallaahi baa wallaahi arrintu waa sida, arrintu ma saas haa, wallaahi waa sida, maya wallaahi sidaa ma ah. Dhaartaa maad aragta iskala socotay aan ruuxu u qasadsanayn.
Middaa weeye dhaarta laqwiga ee la leeyahay ma guntamayso. Walaakin yu'aakhidukum, Allah wuxuu idiin qaban, bimaa kasabad waxay shaqaysay, quluubukum, qalbiyaalkiinu waxay kasabtay. Waxaa laga wadaa wixii qalbiyaalkiinu ay u qasaday ee kolkii hore dhaaranaysay, qalbigaagu uu u qasadsanaa, midaasaa lagu qaban oo ku xinfiyaaday haddaad sidii aada u fulin weydo. Wallahu ilaahay kafuurun, alla dhaafid badan wey, xaliimun oo dulqaad badan. Marka khamrada xadiis waxaa jiray oo cashirka yacnaha ayad u horreysay oo ku bilowday, xadiid ku soo arooray oo rasuulka horta calayhi salaatu wasalaam umulkhabaa'is buu ku magacaabay. Xadiidka Nasaa-i baa werinaya, Cuthmaan buu ka warinaya. Rasuulku wuxuu yihi: ka dheeraada waxyaalaha khamrada, waa umulkhabaa'is. Waxaa jiray buu rasuulku nin hore oo dadkii hore ahaa oo nin caabid ahaa, islaan zaaniyada yaa gabadh soo dirsatay. Markaasaa waxay tidhi: gabadh baa makhraati iyo arrinaad uga makhraati kacda rabtee, waxay rabtaa inay haweenku wax sir badane ay ku soo geysay xerada. Islaam baa rabtay inaad arrin makhraati uga noqotee, islaantaa islaam baa kuu yeeri. Wuu soo raacay. Kolkii gurigii la soo kol alle kolkii albaab la soo galay, albaabkii unbaa qardhab lagu siino la qufuli. Wadaadkii caabidka ahaa oo albaabadii oo dhanna ay ka qufulan yihiin, islaan qurux badan unbuu soo gaaray, wiil iyo wiil yara oo ag fadhiyo, baaquli weyn oo khamriina uu ag yaallo. Markaasaa waxay ku tiri: baana kugu yeeray inaad arrin makhraati iga noqotay, waxaan kuugu yeeray inaad ijmaacdo aniga ama aad khamradan cabto ama wiilkan aad disho, saddexdaa mid ka mida. Waa saddex aafo. Marka waa zina inuu ku dhaco, inuu khamro cabo, inuu dil ku dhaco, waa saddex dembigo waaweyn. Markaasaa wuxuu is yiri: wisho khamradaa kugu ro kal khamra adoo ii dardhaha yaa kuugu roonoo dilka iyo zinadaba kuu dhaama. Markaasaa wuxuu ihi: bal khamrada iga waraaba. Koob bay u dartoo uu kabaday, wuu cabay koobkii. Markaas hadda isku dhex yaa buuri: bal ii kordhi, ii kordhi buuri. Arbi u kordhiyeen ilaa uu dawaqo. Kolkii uu maanta beesha u cabay buu iyadiina ku dhacay, cunugiina dilay. Saddexdii dembiba hadduu hadda ninku markii hore hada ama dilka ku dhici lahaa ama zinadii, hadda nin miyirkiisu joogu noqon lahaa. Kolkii dambe intuu dawaqay, kolkuu khamradii cabay yuu iyadiina ku dhacay, say ka rabtay bay ahayde. Markaa dambe wiilkiina uu dilay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi: fajtanibu lkhamra fa inaha wallahi laa yajtamicu liimaanu wa idmaanu lkhamr. Ilah baan ku dhaartay, iimaan iyo khamre la daa'ima ma kulmayaan buu, ilaa la yuushiku an yukhrija axadumaa saaxibo, midkoodunba saaxibkii meesha ka saari buu. Hadda waxaa laga yaabaa dadku hadda inay laga sheekaynayo inay mooyaane waa la cabaa baasha. Hadda ogow, hadda magaalo ma joognaa, bakhaaraha waa lagu gadaa oo magaalada waa la cabaa oo dadka dhacaya unbaad meelaha ku arkay. Dadkaasi soomina daroogo un cabin, ama iyada ha noqoto ama wax kaloo ka daran. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: liladiina kuwii waxaa u ahaaday yu'luuna dhaaranaya iileynaya min nisaa'ihim haweenkooda tarabusu arbacati ashhurin, 4 bilood korashadeed. Fain faa-u hadday noqdaan, fa in Allaha ilaahay kafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun naxariis badan. Markuu Ilahay aayadaha hore kaga soo sheekeeyey jirooyinka ijtimaaciga qayb ka mida ee ummadda burburinaya, cadaawadana ummadda dhex dhigaya, sida khamradii iyo wixii lamida, yaa hadalku wuxuu u guuray usrada in laga hadlo. Maxaa yeelay sidiisaba mujtamaca meesha uu ka bilowdayo waa usrada iyo qoyska. Haddii usrada iyo qoysku uu hagaago, mujtamacii oo dhan wuu hagaagaya. Haddii uu fasaadana, mujtamacii wuu fasaadaya. Marka axkaamta usrada, khusuusan weliba calaaqada zawjiyada, ayaa laga hadlay, iyadii oo la baraarujiyey yacnaha markii koowaadba in haddii wax la guursanayo meelaha wanaagsan la doorto. Aayadihii hore in lagu soo baraarujiyey gabdhaha muuminaadka in la doortaa lagu soo baraarujiyey. Haddana aayadahani waxay caddaynayaan waxyaalaha amraadda ah ee ay ku furfuran karaan usradu ee qoyska furfuri kara, oo ay kamid tahay iilaha iyo dalaaqa iyo khuluca. Iyo iilaha kamida oo axkaamta shareecada dee caqdi weyn, yacnaha abwaabta waaweyn kamida iilahaasi, dalaaqa kamida, khulucii, intaba waa laga hadlayaa iyo mashaakilka weliba sidii lagu xalin lahaa ee lagu daweyn lahaa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday buu rabbi yidhi yu'luuna iileynaya min nisaa'ihim haweenkooda, kuwa haweenkooda iileyn. Iilaha waxaa weeye ninku inuu ku dhaarto islaantiisa inuunan jimaacaynin, wallaahi inaana intaas kolkaa hadduu 4 bilood sheegay ama muddo ay gaari inuuna islaantiisa la seexanayn yuu ku dhaartay. Haweenkooda inayna jimaacaynin, qolada sidaa ku dhaartay waxaa u sugan tarabusu arbacati ashhurin, 4 bilood in la korto. Bal 4 bilood gabadha ha iska dulqaadataa laleeyahay, soo muna ku dhaaranay islaanta inuuna jimaacayn. 4 bilood markay gaadho waa loo yeeri ninkii, laba mid dooraa laleeyahay: gabadha inaad ku noqotood jimaacdo, hadda ku noqo, ku noqo, wax kaloo lagu noqon ma jirto, waa inaad jimaacdo, noqosho kale ma jirte, ila inaadan jimaacin baad ka dhaaratay, iyo inaad furto, labadaa mid wey, labadaasaa loo doorgelinaya.
Fa in faa-uu hadday noqdaan oy ka noqdaan wixii ay ku dhaarteen, haweenkii si fiican ay ula mucaamaloodaan, noqoshada jimaaciyaa laga cabirayaa, fa in Allaha Ilaahay gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Ilaah waa u dhaafay wixii kasoo baxay ee xumaanta ah. Wain cazamuu hadday go'aamiyaan adalaaqa, dalaaq iyo furid hadday go'aamiyaan, fa in Allaha Ilaahay samiicun alla maqlo weeye, caliimun oo wax walba og. Hadday go'aamiyaan inay furaanna, Ilaahay aqwaashooda wuu maqlayaa, niyaadkoodana waa og yahay weeyaan. Walmudallaqaatu, marka iilihii xukunkiisu wakaa. Walmudallaqaatu haweenka la furayna yatarabasna way koranayaan bianfusihina naftooda halaathata quru'in, saddex qur'i bay koran. Gabadha haddii la furo, gabadh ay tahay min dawaati xayd oo gabdhaha xaydka u saaxiibka ay tahay xaydla, marka halkaa waxaa ku baxaya gabadhii xaamilada ahayd ee uurka lahayd iyo gabadhii maxaanku dhahaa ee aayisada ahayd ee iyadu kaba quusatay ee ka baxday ee 60 jirkii 70 jirka gaadheen caadi iyo waxba aragiyo, iyo gabadhii yarayd iyo way ka baxayaan. Gabdhaha xaydka u saaxiibka ahee caadada leh saddex qur'i bay koreen. Saddexdaa qur'i waa maxay? Afarta imaam ee madaahibta kale leh laba waxay yidhahdeen waa saddex duhri, oo Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik waxay leeyihin waa saddex duhri. Imaam Abi Axmed iyo Abi Xaniifana waxay leeyihiin waa saddex xayd. Way un kala jabeen, ninba dhinac buu u jabay. Sababta keentayna waxaa weeye lafdiga qur'i ah ee luqada carabiga ah waxaa loo isticmaalaa alxayd waa duhri labadaba. Qola waxay dhaheen xaydkaa looga jeedaa, qolana waxay dhaheen duhrigaa looga jeedaa. Saddexdaasay koran. Walaa yaxilu lahunna xalaal laguma ah haweenka an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allaahu Ilaahay wuxuu ku abuuray fii arxaamihina riximyaalkooda. Haweenkaa la furay wixii riximkooda ku jira inay qariyaan ma banaana buu Ilaahay. Oo waxaa dhici karta gabadhii inuu uur yaray uu jiro oo 2 bilood 3 bilooda markii la furay inay qariso xaaraan weeyaan. Inay qariso gabadhaasi xaaraan weeye, waa inay cadayso. Maxaa yeelay ilmahani meel buu u intisaabaya, u nasab sheeganayaa. Hadday dhahdo un saddex jeer, hadday dhahdo un saddexdii duhri, saddex duhri baan helay, aayar nin kale un haddana lagu meheriyo, ninkii kalena haddana maxaan ku dhahay uu jimaaco, ilmihiina meesha yimaado la isku qabsada, ka warran. Waa wax hadda taagan ee maalin walba taagan. Waxaasoo dhib ah haweenka yaa saldhig u ah. Waxa lala hadlina waa iyaga ee Ilaahay uu leeyahay walaa yaxilu lahunna xalaal uma abi Ilahay yidhi haweenka. Lamaa'irtu waxay u noqon waa haweenka an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu Ilaahay wuxuu ku abuuray fii arxaamihim, riximyaalkoodii wuxuu Ilaahay ku abuuray inay qariyaan. Laba marka ilmahaana waa noqon karaa, xaydka laftiisana iyagu ku jiree waa inay caddeeyaan. Kolkay aayar iyadii oo hal xayd hesha ama laba xaydun hadday dhahda ka warran xaydkii uu iga go'ayo, ilan iyada nina muuroogeeda muna baarbaarin, iyada is ogeyn, xaaraan weeye, taana lama ogolo. Ciddadaa dhexdeeda haddii ay fitanta hadda taagan wey, ciddadaa dhexdeeda hadday dhahda xaydkii uu iga go'ay oo dhuhri saddex dhuhri baan helay ay dhahdana oo la meheriyana, caqdigaasi ma asaxayo. Marka meesha macsiyo unbaa soconaysa. Waxaasoo dhanna waxa saldhigga u aha ee loo baahan yahay inay is ilaaliyaan waa haweenka. Waa goorma kolka ilaalinayaan waxa riximkooda ku jira inayna qarinayn? Waa in kuna hadday yihiin yu'minna kuwa rumayn billahi ilaahi walyawmi alaakhiri maalinta aakhir. Hadday dad mu'miniin oo hagaagsan yihiin wey, ilan mid hagaagsan maa midaan miday qarisaa. Hadday ciqaabta Ilaahay ka baqayaan oo dad Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey ay yihiin, aynan qarin, goodi adag baa ku sugan oo loogu goodiyayo inayna ziyaadiya naqsi midna meesha aynan soo gelin. Jihadooda unbaa lagu ogaan karaa. Wa bucuulatuhunna, islaan la furay oo ciddadii iyadoo ku jirta la guursaday iska daa, iyagoo la qabo oo gurigeeda u deganaa unbaaba la arkay iyagoo dad kala guursaday. Hadda zamankan fitnada taagan, hadda midaan ka hadlayno soo ma aha mid intii la furay iyadii oo ciddadii ayna dhammaanay intay been sheegtay markaa sidaa lagu guursaday, fitanteeda yaaban ka hadlaynaa. Taa waxaa kasii darantu intii nin uu qabo suu xaaskiisa ugu ogaado nin kale aayay guursatay. Guursatay ma raacday, guursatay aanan dhin raacday, ila guur baa kaasi. Ilaahay wuxuu yihi wabucuulatuhunna raggooda yaa axaqu ku awleysan biraddihinna haweenkaa noqoshadooda fii daalika muddadaa dhexdeeda in araado hadday doonaan islaaxan wanaag. Haddii gabadha la furo intay ciddadii ku jirto, dalaaqa la furayna mid rajica u ahaa oo hal dalqad ama laba dalqad lagu furay, muddada ciddadu ayna go-in raggoodii baa ku awleysan inay ku noqdaan. Nin kale maba taaban karo. Ninkii ciddadaa lahaa ee gabadha ama halka dalqadood ama labada dalqadood ku furay dalaaqii rajcigaabaa laga hadlay, ninkaasi waa ku noqon karaa gabadhaa weeyaan. Walahunna rag haweenka waxaa u sugan mithluladii kii oo kale calayhina korkooda ah yaa bilmacruufi si wanaagsan ugu sugan. Haweenku ragga waxay ku leeyihiin xaq bay ku leeyihiin iyaga korkooda waxa ee raggu uu ku leeyahay oo kala. Moogta xuquuqda waa in la kala fadho. Ilaahay wuxuu uhi walahunna haweenka waxaa u sugan min alxuquuqi weye, xagga xuquuqda Mithlu ladii kii oo kale calayhina haweenka korkooda ah oo isna min alxuquuqi ah. Haweenku waxay leeyihiin xuquuq sida iyagaba raggu xuquuq ugu leeyahay oo kale, laakiin raggaa waxoogaa dheer. Weli rijaali ragga waxaa u sugan calayhina korkooda darajatun bilahay. Raggaa xagga xuquuqda marka la yidhahdo derajo dheer, miise ayuu dheeryahay. Maxaa yeelay culays badan baa saaran xagga uqumidii iyo xagga infaaqii iyo xagga inay adeecdo wujuubkii, wax fara badan. Derajadu waa darajatu takliif weeyaan. Weli rijaali calayhina darajatun, dadka qaybbaa waxay u fahmeen inay tahay way ka sharaf badan yihiin, way ka sarreeyaan. War qayb badan haweenkaa ragga ka sarreysa oo ka fadli badan ee derajada xagga takliifta laga wadaayay dheeraad ku leeyihiin, tashriif ma meesha waxa Ilaahay kaga hadla. Wallahu Ilaahay casiizun mid haaliba weeye, xakiimun oo falsuuban. Xagga tashriifka marka la yidhaahdo iyo Ilaahay agtiisa derajada ah waxaa loogu noqono ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Hadday gabadhu gabadh taqiyo oo dhaaco badan tahay, kana uu iska seexdo salaadaha una tukanina, iyadaa yaa ka fadli badan Ilaahay agtiisa. Haddii mid salaada lagu kari waayo ay tahayna, hata isagaa ka fadli badan xaggaa marka la yidhaahdo. Wallahu Ilaahay casiizun mid haaliba weeye, xakiimun falsuuban. Adalaaqu dalaaqu marataani laba weeye. Fa imsaakun haysasho weeye markaa bimacruufin si wanaagsan loo haysto, aw tasriixun fasixid biixsaanin si wanaagsan loo fasaxo. Dalaaqaa laleeyahay raggu way ceshan karaan, soo Ilaahay muuna dhihin wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalik. Raggoodaa ugu awleysan inay ceshadaan muddadaa ay ciddada ku jiraan. Dalaaqa laleeyahay waa labo. Labadaasi waa maxay? Waa in gabadha ama hal dalqad lagu furo ama laba dalqadood lagu furo, labadaa mar wey. Adalaaqu marataani wey. Kolkay taasi dhacdo fa imsaakun haysasho weeye bimacruufin si wanaagsan loo haysto, aw tasriixun sii dayn biixsaanin. Kolka hadday laba dalqadood dhacdo, dalqada hore waa rajcaysan karaa, tu labaad xitaa hadduu sii daayo waa rajcaysan karaa. Inta kadib si wanaagsan inuu u haysto gabadhi oo u ceshto oo rajcaysto iyo inuu fasaxo. Kolka si wanaagsan inuu u fasaxo la gelay oo gabadhi si wanaagsan u diro xuquuqdeedina siiyo, si wanaagsan inuu u haystana la gelay. Waxaa la diidan yahay inuu si xun u haysto, oo si xun u haysasho waxaa noqon hadduu idraar darti usoo celiyo gabadha intuu dhaho waan ku soo rajcaysta. Wuxuu rabaa waa nin laari a fiqhigana wax ka yaqaano inuu ciddada ku dheereeyo. Kol alle kolkay ciddadu sii go'aysa unbar waan ku soo ceshtay, haddana ciddadii marag ama waa ku soo ceshtay. Marka taasi waa idraar, si wanaagsan oo usoo ceshtay maahe si fool xun oo usoo rajcaystay wey. Taa sharcigu ma ogolo mana banaano dhib daraaddi gabadha in loo soo celiyo iyo in ciddada lagu dheereeyo. Walaa yaxilu lakum xalaal idinma raggiyo an ta'khuduu inaad ka qaadataan mima aataytumuhunna waxaad siiseen shay-an shay. Ilahay wuxuu yihi xalaal ma raggiyo haweenka waxaad siiseen meherka waxba inaad ka qaadataan haba yaraadeen. Kol haddii gabadh la dukuulay oo lala seexday, meherkii oo dhan wuu waajibay, riyaal lagama qaadi karaba. Ilaa an yakhaafaa inay ka baqaan mooyeen allaa yuqiimaa inayna ogin xuduudallah. Halkaa khulci baa ka soo galay. Marka gabadha wixii la siiyey waxba lagama qaadi karo, inay labadoodii labadii zawj ka baqaan xuquuqdii Ilaahay inay oogi waayaan mooyeen iyagii oy markaa ku heshiiyaan. Intay heshiin waayeen wiilkii iyo gabadhii, ama gabadha xaggeedaba uu ka yimaado, warniyo waxoogaa baan ku siinay intii meherkaaga ama wax kale iyadoo haysata waxaasaa ku siinay fasax, ama isagu uu yidhaahdo kusii dayn maayo intaa inaad isiisa mooyin. Khulcigu waa wax kamid a sharciga, waxyaalaha la sharciyey. Fa in khiftum haddaad ka baqdaan allaa yuqiimaa inayna ogin haweenku xuduudallaahi alle xuduudiisii, falaa junaaxa wax dembi calayhimaa korkooda ma fii maftadad bihi waxa isku furatay. Ilahay wuxuu yihi haddii aad ka baqdaan inay xuduuddii la ilaalin waaya dhexdooda ahaa, waxa isku furatay dhib male, ee iyadu ay tidhaahdo ama ninku ha soo dhigo intaasaan kugu khulcayda, ama iyadu ha dhahdo intaa igu khuluce, waxa isku furatay dhib male. Tilka taasi xuduudullahi waa xuduudda Ilaahay. Axkaamtaa laga hadlaya waaweyn waa Ilaahay xuduuddiisii, dalaaqa iyo rajcada iyo khuluca iyo umuurtan meesha ku sugan. Falaa tactaduuha, ha xadgudbina buu Ilaahay. Waman yatacadda ninkii gudba xuduudallah, xuduudda Ilaahay ninkii gudbana, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba addaalimuun. Dadka xuduudda Ilaahay khilaafa waa kuwa dhaalimiinta ee naftooda cadhada Ilaahay u bandhigay. Halkaa waxaa lagu sheegay dalaaqa rajco yeeshaa inuu ama hal dalqad ama laba dalqadood iyo labadaa maraya. Hadday saddexdiiba tagta ka waran, ama kolkii hore laba intuu ku furay kolkii dambe midii dhexda ka raaciyey, ama kolkii horeba saddex buu ku furay, kala qaad male. Hadday saddexdii dalqadood meel wada maraan, Ilahay wuxuu ihi fa in dallaqaha, hadduu ninkii furo gabadhii dalqadii saddexaad iyo ku dhici haadaas, falaa taxilu lahu xalaal uma aha min bacdu intuu furay dabadeed, xataa tankixa intay ka guursato zawjan nin oo hayrahu hayrkii. Hadduu dalqad saddexaad gabadhii ku furo, xalaal uma aha gabadha dib dambe inuu indhaho u taabto ama wan soo rajcis, inuu soo rajciyeysta lama ogolo, rajcaba kuma jirto.
Hadday ciddadii go'dana waan soo guursan ma dhihi karo intay nin kale ka guursato, xataa tankixa zawjan hayr, nin kale intay ka guursato. Fa in dallaqahaa, ninkii dambe hadduu furo, falaa junaaxa, wax dembi, calayhima, ninkii hore iyo gabadha dhexdooda wax dembi ama an yataraajaca, markaa inay isku noqdaan, in dannaa, hadday maleeyaan, an yuqiima, inay oogayaan, xuduudallaahi, xuduudda Ilaah. Bal dhowr hadda sida wax loo kala guray. Ilaahay wuxuu yihi gabadhaa haddii saddex dalqadood lagu furo, dalqadii saddexaad dhacdo, ninka xalaal uma ah ilaa nin kale ay ka guursato. Horta nin kale goormay guursan kartaa? Nin kale waxay guursan tahaa ninkii hore ciddadiisa horta ha go'do, ilaa kolkaa inuu guurka dambe banaanaana. Ninkan dambena ha guursado, weliba ha dukuulo. Ninkaa muxallil baa la yidhaha, waa muxallil. Gabadhan iyo ninkii hore isu banaynaya, weliba waa inuu la seexdo, dukuulo, haddana waa inuu furo isagii, haddana ciddadiisi waa inay go'do. Shan shardi wey. Shantaa shardi markii la dib ka guursan karaa. Soo ma arkaysa? Dib hadday ka heshiiyaan inay isku noqdaan dhib male. Hadday u maleeyaan inay xuduudda Ilaahay oogayaan, daraadba waa kay kala tageen. Wa tilka taasi xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay weeye, yubayinuhaa, wuxuu u caddaynayaa, liqowmin, qolo, yaclamuun, qolo wax garanayo, sharaa'icda Ilahay iyo axkaamtiisa garan yuu Ilaahay u caddaynaya. Ilaahay aan la daba marin oo gabdhaha saddexda lagu furay aan la daba soo soconin, iyadii oo gabadhii saddex dalqadood lagu furay oo ninkii uu caddaynaya saddex dalqadood in lagu furay, dabameeraysigu ma fiicno. Kolka horaa wax la kala reereebtaa, siduu Ilaahayba ka warramayo waatan soo socotay. Ma fiicno aslan, lamana ogolana, mana banaanaba saddexda dalqadood in la israaciyo. Waa la ogyahay bini aadamka haddadaasuu soo meeraysan doonaa oo soo laaban doonaa. Waidaa dallaqtum, markaad furtaan, annisaaa, haweenka, fa balagna, ay gaadhaan, ajalahunna, ajalkooda, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, si wanaagsan u haysta, aw sarixuuhunna, ama fasaxa, bimacruufin, si wanaagsan. Walaa tumsikuuhunna, ha haynina, diraaran, dhib daraaddi, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan. Waman yafcal dalika faqad dalama nafsa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa dallaqtum nisaa, haweenka markaad furtaan, fa balagna, ay gaadhaan, ajalahunna, muddadii ciddada. Waxaa laga wadaa qaarabna alajala, muddadii ciddada ay u dhowaadaan ee aynan ka gu'in, laakiin ciddadii waa dalaaqii rajcigaa ama hal dalqad ama laba dalqadood ahaa, intayna ciddadu dhammaanin ragow, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, si wanaagsan u soo ceshada, aw sarixuuhunna bimacruufin, ama si wanaagsan u fasax. Gabadha intayna ciddadu ka dhammaanin haddii hal dalqad ama laba dalqadood lagu furay, ama si wanaagsan u soo ceshada. Hadda iyada markaa awood kuma leh, ninka naagtiisa oo kale unbay ka dhigan tahay. Hadduu hal dalqad ama laba dalqadood ku furo oo haddana dhowaan soo rajciysta, wax ka hadli kara ma jiro. Mashaakilka hadda dhexdeedna taagan oo waxaa kamid iyo masaa-isha la rabo in lagu ciyaaro dhalaaqa rajciga. Ninku isaga awood u leh ciddadu intaynan go'in inuu soo ceshado. Ilaahay baana leh fa amsikuuhunna bimacruufin, si wanaagsan u haysto soo ceshada, aw sarixuuna bimacruufin, ama si wanaagsan u fasax. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, diraaran, dhib daraaddi, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan. Laakiin ha u haysanina haweenka inaad ku xadgudubtaan oo dhibtaan ood u soo ceshataan dhib daraaddi. Waman yafcal daalika, arrinkaa ninkii fala ee gabadhaa inuu dhiba daraaddeed u soo ceshada, faqad dalama nafsahu, naftiisiibuu dulmiyey. Gabadhii wuxuu u soo ceshaday inuu dhiba daraaddeed, sooma? Ninkaasi naftiisiibuu dulmiyey bu Ilahay. Walaa tattakhiduu, hana ka yeelanina, aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay, huzu'an, wax lagu dheeldheelo. Aayadaha Ilaahay iyo axkaamta Ilahay iyo awaamirta Ilaahay iyo shareecadiisa wax lagu dheeldheela ha ka yeelanina. Wax lagu dheeldheela aayadaha Ilaahay waxay noqon markii la khilaafay la garan maro. Aayadda Ilaahay oo cad oo xukunkii caddaysa haddii la garan maro, waad ku dheeldheesho, waad ku ciyaarta. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allah, nicmadii Ilaahay, calaykum, korkiina u nicmeeyey, nicmadii Ilahay idiin nimceeyey oo islaamnimadii iimaanka idinku nimceeyey xusuusta. Wamaa kii uu idinku nimceeyey, anzala calaykum, korkiina uu kusoo dejiyo, min alkitaabi, kitaabka, iyo walxikmati, sunnada mudaharada ah. Nicmada Ilaahay uu idinku nimceeyey, Qur'aanka iyo sunnada mudaharada ah xusuusta. Yacidukum bih, Alla wuu idinku waaninaya kitaabkaasoo Alla idinku waanin. Waa kitaabka inaad ku camalfashaan buu Alla idinku waanin buu Ilahay leh. Wataqu llaha, Alla ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay kasta, caliimun, mid oginiyo. Ilaahay ka baqa acmaashiinoo dhan. Waxaadna ogaataan Ilaahay wax walba inuu ogyaho, wax ka qarsoon uunan jirin. Raggii aad baa loola hadlay, ma ogtahay? Haddana bal gabdhihii raggii awliyada u ahaa ee gacanta ku hayay yaa lala hadlay iyagana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: waidaa dallaqtum nisaaa, haweenka markaad furtaan, fa balagna ajalahunna, muddadoodii ay gaadhaan ciddada, falaa tacduuhunna, ha u diidina, an yankixna, gabdhihii inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii hore, idaa taraadow, markay isaga raadli noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruuf. Haddii gabdhihii markii aad furtaan ee ciddadoodii ay gaadhaan, hadday damcaan inay ninkii hore isku noqdaan, laba macno labada marka way noqon.
Inuu dalaaqu rajci buu ahaa, inuu rajciyeystuu damcay, dhinac u dhig. Dalaaqu rajci buu ahaa, ciddadii baa go'day. Laba dalqadood buu ku furay, ciddadii baa go'day. Deedna ninku moogta gabadha dib uu guursan karaa markaa aslan sharci ahaan, kol haddayna saddexdii dalqadood markii hore israaceen, haddaba si cusub waa u guursan karaa. Laakiin rajciga iyo dalaaqa iyo nikaaxa waxay ku kala duwan yihiin. Dalaaqa rajciga la yidhaahdo isagu wax caqdiga uma baahno, gabadhii waan soo ceshaday buu odhan. Laakiin hadday ciddadu go'do, dalaaq waxaa loo baahan yahay nikaax cusub oo wadaadkii caaqidka ee meherin lahaa iyo makhraatiyaalka iyo wixii oo dhan baa loo baahanaya. Kolkuu guursadana halkii dalqaday waagi u dhimanayd unbuu ku qabay, labadii hore way tageen. Ee odhan maayo si cusub baan u guursaday oo saddex dalqadood baan haystaa. Saddex dalqadood waa saddex sidee ah? Laba waa hore kaa tagtay eh. Kolkan dambe dib gabadha laga meheriyo hal dalqadood buu markaa ku qabay. Haddiise saddexda dalqadood marka hore uu israaciyo oo shuruuddii hadda aan marayna intay dhacdoo nini u dhaxeeyo, kolkii ninkii dambe uu iska furo dabadeed haddana kol dambe ninkii uu guursado, saddex dalqadood buu markaa dambe yaa u soo noqon. Maxaa yeelay saddexdii dalqadood ee horeba isaga raacay waa hore way baxeen, caqdigana waa caqdi cusub oo saddexdiisii dalqadood wata. Marka gabadha ciddadu markay ka go'day, iyadoo dalaaq rajca lagu furay ee ninku yiri waan guursan, weligeedu uma diidi karo. Waxayna ku soo degtay saxaabi Macqil ibnu Yasaar la oran jiray, yaa gabadhay walaala ahaayeen buu yaa ninbaa macnaha kaloo arday isku dhaceen oo dalaaq rajci u furay, ciddadii baa go'day. Marka anbay dib iska jeclaadeen, intay heshiiyeen unbuu yidhi Macqiloo gabadh inaad ii guursaa raba, daraad baan kugu ikraamay oon kugu sharfay oon kuu guuriyey, abbaad meel cidlaa kusii disay, wallahi baana kol dambe kuu guurinaynin. Waa warkeennii, soo ma aragtid? Kol dambe gabadhaa taaban maysa, daraad baan soo arkay intaan kugu siiya yaad furtay. Aayaddanaa soo degto, Ilaahay wuxuu leeyahay war gabdhaha ka manciina raggoodii hore hadday guursanayaan. Marka Macqil faruhu ka qaaday, ado haddaad sidii ugu dheganaatay weli ku daba dheganaata ka waran. Aayaddu markay soo degtay Ilaahay uu yidhi falaa tacduluhunna, raggiiow ha u diidina oo ha ka manciina an yankixna gabdhuhu inay guursadaan aswaajahunna haween ee raggoodii idaa taraado markay iska raadli noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruuf, si wanaagsanta isaga raadli noqdaan. Waa aayadda Imaamu Shaafici uu yidhi gabadha weli inaan looga maarmaynin, weli la-aanna caqdigu uunan dhacaynin, aayadda uu ku dhegay laga rujin waayo falaa tacdiluhunna wey. Muxuu Ilaahay u yidhi buu yidhi haddii gabadhu keligeeda isguurin karto gabadha ha u diidina inay guursato. Hadday isguurin karto meel loo diidi lahaa. Fiirsa Imaam Shaafici kartu ka qaatay weli gabadhu hadday isguurin karto ma nin baa u diidi kari lahaabu. Kol hadduu Ilaahay yidhi ha u diidina inay gabadhu weli la-aan nikaaxaasi una ansaxaynin baa aayadda laga qaadan. Soo ma arkaysa meelaha khatarta ay ka jirta weeye hadda xaggaa weligee lagu fitnoobay. Weliba madhabka Shaaficiga intii la yidhaahdo madhabka Shaaficigaan haysana, haddana la baalmaray, intaasoo masalo lagu baalmaray ay jiraan ee wadaadadu dhagta un ay ku hayaan ay meelaha ku meherinayaan mehelaan asaxayn. Xataa qaadigu hadduu joogo hataa wadaad kale ma meherin karo gabadha hadduu weligeedii masaafo jiro. Laakiin nin qaadi uu joogo oo gabadhaa meherin kara, gabadha weligeediibaa maqanoo masaafu jiraa daraaddeed baan u meherin ma dhici karto. Masaladaana waa laga rabaa wadaadada haddii sidaa lagu meherin karo oo ninaan markaa qaadi inuu meherin karo madhabka Shaaficiga. Soo ma arkaysi? Haddii meel markaa qaadi uuna joogin, wax joogana uunan jirin, unbay markaa isaga haddana yuu meherin karaa wadaadka muxakamka ama tawliya uu ku meherin karaa. Saas wey. Daalika kaasaa yuucadu bihi lagu waaninayaa maninkii kaana ahaaday minkum xaalu idinka idinka mid yahay yuuminu mid rumaynaya billaahi ilaahay walyawmi alaakhiri maalinta dambe. Ilahay wuxuu yihi arrinka arrinkaasaa la idinku waani, ninkii Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan sidaasaa lagu waaninayaa buu Ilaahay. Daalikum kaasaa askaa lakum idiin dahiran, arrinkaasaa idiin dahiran buu Ilaahay. Wa adharu isagaana daahirnimo badan. Wallaahu Ilaahay yaclamu uu ogyahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogdin. Ilahay waxba ogyahay, laakiin idinku waxba ma ogdin.